Waa mahadsantihi. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa waxyaalo badan oo galladayna siiyey, oo diinta ugu horreyso, nabadda ugu horreyso, dalku ugu horreeyo, wax wada qabsiga iyo safgarashada iyo midnimada Somaliland ugu horreyso, caafimaadku ka mid yahay. Ilaahay baynu aad iyo aad u mahadnaqaynaa. Mahadalla ka bacdi, dhammaantiin madax iyo shacbi iyo ardayda inta goobtan fadhida iyo inta kale dhegeysanaysaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa la idhaahdaa hal libaax harkaysaa ma gudato. Bal Ilaahay amarkiisa in badanna magaalada jooga ku koray, haddana kama miiga iyo maanta oo laygu duray una shalayba qaar baa laygu haystay boor iyo faraa la gale. Nin macallimiintiisii iyo dadka Somaliland ugu aftaamsanaa ama wixii waaweyn ka wada hor hadleen oo ay afdhammaadhab ku rideen oo intii la odhan lahaa bay yidhaahdeen hadal, haddana dee waxaa idhaa way weer tahay. Halkaana dee macallimiintaydii iyo guddoomiyahaygii baarlamaanka oo ninka qurahaada ay odhan kara waxaa sharcigaashaasaan kuu soo taagay iyo rag kaloo aftaamaha hor fadhiyo, waa yaro gebgebleynaa, raalli baa ahaanaysaan hadday iga yar waxgeer qaldoon. Arrin xafladeennan aan ku jirin laakiin saamaysa oo bushaare ah oo warna waa idiin sheegaya oo kollay dhallinyarada iyo in badani aada ugu farxi doonaan. Maanta Doctor Aadan Edna Aadan Ismaaciil ood aada iyo aada malaha dhammaantiin niyadda uga jeceshihiin una ducaysaan, intii hore ee aad ku ammaantana dalka u qabtay, waxaa ku soo kordhay in laga dhigay guddoomiyaha ama madaxweynaha dowladaha aan la aqoonsanin. Doorasho caama oo dowlado badan oo la aqoonsan tiradoodu shaqabahaya ayaa Janeefo ka dhacday. Labay ku tartameen iyo saddex qof mooye waxay ahayd oo kale, iyadaa la doortay. Labada sana soo socda waxay inta badan joogi doontaa Janeefa, waxaanay noqon doontaa guddoomiyaha u dooda dowladaha aan la aqoonsanin. Waxay ka noqon doontaa xubin sharafeed shirweynaha Qaramada Midoobey marka la isku yimaado. Cod ma yeelanayso, laakiin doodeeda ka dhibi doontaa. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsana, Ilahay inuu mahadnaqaynaa inay dowladda Somaliland si fiican halkaa u dhigi doonto ciddii ay kala hadashaba oo qofki ugu habboona ay tahay. Waxaa kaloo xubin sharafeed ka noqon doontaa shirarka ay isugu yimaadaan baarlamaanka iyo madaxda Yurubta Midooday, European Unionka, oo iyadana codkuma laha, laakiin ay dareenkeeda iyo dowladaha aan la ictiraafin uga doodi doonto. Waxaan iimaan buuxa aynu ku qabnaa dhammaanteenba inay tahay qofkii ugu habboonaa ee halkaa inay uga doodo Somaliland Ilaahay ka dhigay iyada. Alle cimriga caafimaadka ha hagaajiyo. Intii ugu dambaysayna khaatimadeedii meel wanaagsan bay gaadho ee caalamka inaga gaarsiiso. Haddaynu intaan soka inaga dhexdayna aanu ku marorinay, waana mahadsantay. Kaasi waa warka dhalinyarada dhowr iyo soddonka kuna halkana 3000 ka joogaan ee wadaniyadda baratay. Sidii ay waayeelkii iyo odayaashii u yidhaahdeen baan idin hambalyeynayaa, waanu idin ducaynaynaa, waa idinku dhaadanaynaa. Waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay odayaashii, hadda aniga odayaashii baa jooga, ogaada macallimiintaydiga iyo odayaashii ku xigay, odayaashii ku xigayba, in aanu Somaliland dadkeedii oo aanu u hubaynay aqoon ahaan iyo tacliin ahaan iyo wadani ahaan iyo diin ahaan iyo dad ahaan aanu gacanta u gelinayna, iyaga oo garanaya dalkooda waxay qabanayaan, masiirkooda iyagoo leh inaanu gacanta ka gelinay ayaa annagana noo farxad iyo guul ah. Macallimiinta waa aragteen, weli macallin taajira lama arag, macallin taajira lama arag, cid ka taajirsanna ma jirto. Macallin leeyahay fooqyahaasuu dhistay iyo daarahaasuu leeyahay iyo maraakiibtadaa socota, bal ninkii maqladu sheeg.
Bal macallin faqiira ninkii arkay una sheeg. Laba taajir baa jira. Mid waa ka maadiga ah ee lacagta, ta rasmiga waa aqoontiiyo iimaanka. Macallinku meeshuu tago waa loo sara kacaya. Qof wal oo scientista ama aqoon kordhiyey ama xigmad keenay ama wax taray, macallinkiisu muu noqonaya? Yaa soo rabeeyey? Marka macallinku waa madaxweyne. Dee macallinkaygaa fadhiya. Scientistka wadaha qalaya beerka bedelaya macallinkiisi baa jooga. Miidiyahan iminka xoogga inagu noqda waxay nagala joogaa nin halkan iyo la idhaahdo Naaquude, dooyuu wadi jiray berigu yaraa. Marka Naaquude macallinkiisi baraga fadhiya, Siciid imsaa BBC ka dhigtay. Siciid malaa Naaquude ma taqaanaa? Maxaa la idhahdaa? Dee waa kii BBC uu kula bixa Siciid Naaquude loo jiray. Waxa uu hadlaaya ee waa saasuu yidhi, wuu faalleeyey, wuu dhegaystay, waa soo wuxuu yidhi macallinkiisi baa fadhiya. Marka macallinku muxuu koobsaday? Kii maalqabeenka ahaa ee businesska badan sameeyey ee softwareka abuuray ee waxa laga yaabo keenay, macallinkiisi baa fadhiya. Saleebaan Dariir baa fadhiya. Dee markaa miyuu faani karaa? Haddii la yidhaa macallin noqdo, waxaa naga daa bishaaro badan ma lehe. Sheekada oo dhabana waxaa dhacday markii iskuulka ka baxaynay, aniga nin kaloo diyaaradda 21-ka ninkii horiye ku duulay oo dhintay odhan jiray Axmed Rawow ayuu macallin Saleebaan noo yeeray qolkiisa Camuud. Markii jiisidaan galnay, wuxuu nagu yidhi: "Nimo wanaagsan baa tihiin, waan hubaa inaad marks wanaagsan keenaysaan. Waxaan idinka doonayaa inaad macallimiin noqotaan." Wuu nawaaniyey, wuu nawaaniyey. "Maxaa noqonaysaa?" buuri. "Askar baanu nidhi." Askartana markaa xaajigii dadka baabiye baa qabsadayoo waa maalmaha ay qabsadeen, Octobar bay qabsadeen. Annaguna waxaan maraynaa March, June meelaasaan maraynaa awrkeedii dardartii bay saasay wax u rideen. Markaa waxaan ku nidhi qole naga horreysay waa la naxariistay ninkii ka ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland, muxuu ahaaye, Ina Cali Shire iyo Xuseen Dheere iyo qole naga horreeya la wada naxariistee oo xidiglayaal ah ayaa goreeco loo joogo. Dee habeenkii markay soo galaan dee waa la wada kaca. Xidigtii baa la qaato, waa la soo daalo, waa la soo daalo. 91-kii baanu isu nimid macallinkayga, isagoo professor oo markaa doonaya inuu jaamacadda sameeyo wax ka buuxaya. Markaasaa wuxuu aan isku aragnay horyaalkan Maawel hortiisaan iska helay. Bal warka nabad iyo khayr, anoo jees xidhan oo kaba o dhan ka dhammaadeen oo jabhada oo timo horsey doona iska ayuu yidhi horumarkaale, bal waran askarnimadii ka waran. Saan kula wallahi way dhibaatee. Bal macallin aad warramaan ku dheh waa Salebaanka, sheeko ma aha, legendary ma aha, xan ma aha, waa kaa hor fadhiya. Dabeetana wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah, wallaahi anugu dee si baa tabaashiirtii u siday, dad badan baa soo baxay, iminkana waan imid Hargeysa, waxaan imid waxaan doonayaa dadkii in wax la baro, dalkiina wuu dusan yahay, biyo male, iskuul male." Marka waxaan ku wase xagee wax laga qabanaya? Wuxuu macallin iyo la waayay meegeed wax lagu sugay kuwa yaryar waa la fadhiisinoo alfaada loo bilaabaya. Dhowr sano ka bacdi, 2 sano ka bacdina waxaan diyaarinayaa manhajka jaamacadda lagu samayn lahaa. Kama qasnaba waa ka halkaa ku soo gaadhay. Waa taa dhammaantiin iminka waa wuxuu maraya generationkii afraad, idinka macallinkiina macallinkii kale kii saxaad bu seer. Marka waxaan uga socdaa tacliintu qiimahaasay leedahay. Idinkana tacliinta baa laydin dhiibay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta waxbarashada aad bilowdeen ee cusub waad ku hambalyeynaa, insha Allah dalkan waa ku dhaqi doontaan. Hal qodob, dalkan Soomaaliya bisha 15-keeda ayay u asaysteen inay madaxweyne doortaan, inay doortaan, inay nabad galaan. Allah ka dhiga, waa u ducaynayna, waayo nabaddu madaxweyne wadan yihin. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa 15-ka markay doorteen waxay hoosta ka xariiqeen, iyagu weli waxay ka hadlaan, waan ka hadli doonaaye, inaynaan dib isu soo sheegan. 15-ka May maxay tahay? 15-ka May waa maalintii SYL la asaasay. Kabacdina waxay u bixiyeen maalintii dhalinyarada. Labada magac ee ay ku beegeen iyo tamaanta madaxweynahooda meelna taariikh iskagama yeelan, waana ka bareereen. Waxayna casnimo haysataa niman dadka Somaliland u dhashay ee halkan iyagu magac ku lahaa, ee qaarkood wax ka tareen, ay qaarkood jaamicaddan wax ka asaaseen ay ka dhiseen, ee aabbayaashood magac iyo taariikhda ku lahaayeen, ee intay tegeen Xamar Yidhi waxaanu nahay, waxaan matalaynaa Somaliland oo baarlamaankaanu goraynaa oo waanu codaynaynaa. Mara baad soconaysaa, talow ma qiyaami baa la joogaa? Dadkii maxaa ku dhacay? Xamar intaasoo caalim baa joogto, diinta la akhriya, xadka la akhriya, intaasaa wanaagga la isfaraya aqoon leeyahay. Haddana ka dhaariyey iyo ka dooranaya iyo ka uu codka siinaya waxay ogyihiin qofka Somaliland ka tegay ee baarlamaanka tegaya inaanu cidna mataliyo, nin caqligiisa iyo guuri ahaantiisa u shaqo tegay, xataa jaaliyad maaha. Kaa ninka doortay isaga damiirkiisu kaa siiyey iyo ka oggolaaday ee doonaya inuu masiirkiisa ka taliya, horta waa dameer iyo laba saar, waxba isma dhaama. Qolada ay doortaan waxa ka soo gaadha codkaa Somaliland iyaguna Somaliland baa halka joogtana, dhibaatada ka gaadhana annaga nooma eersadaan oo Somaliland baa wax dhashay ma idhaahdaan. Kuwa Somaliland ay ka mid yihiin kuwa jaamacaddan xaarxaadhay ee asaaskeeda lahaa ee aabbaho tacliinta ku suuntan yahay ee maanta Xamar intuu keligii tegay qofkaasi ole maantana madaxweynaha ka dooranaya, anu miirqabo ma arko. Isagana ceeb bay ku tahay, waalidkii uu ku gafay, Qaranka Somaliland ku gafay, isaguna meel xun buu dhigay. Intaana qolada Xamar baa leh. Mar labaad aad iyo aad baa umahadsantihiin macallimiintii wasaaradda kale ka qayb qaatay, dadweynaha ka soo qayb galay. Waxay noo ballana sidaa uu sheegay Professor Suleymaan, jaamacadaha iyo iskuulladuba sida aynu hore isu farray, waa sharci, waa xeer inaad ku dartaan culumta la yidhaahdo barashada wadaniyadda, civic educationka, in lagu daro jaamacadaha iyo iskuullada si ay noogu soo baxaan mustaqbalka dad aqoon u leh qarannimada oo hirgelin kara, dalkana ka saari kara turuturo ay ku jiraan. Aad iyo aad baa umahadsan.